Waxaannu maanta soo dhowaynaynaa Maayar Cabdiraxmaan oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, saakana Ilaahay ka dhigay inuuna soo gaaro. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay, maayar, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow bulshadaadii. Waxaan rajaynayaa in niyad fiican iyo aragti wanaagsan aad ka keentay safarkii shaqe ee aad ugu ambabaxday dalka dibaddiisa. Bulshaduna waa ku sugaysay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin bulshada qaybaheeda kala duwan ee soo dhowaynta maanta maayarka u xiisa qabtay ee soo istaagtay qorraxda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Salaan kadib, maayar, meel cusub maahana, waa guriga aad ka tagatay, waa gurigaa, waa dadkii, waa shacbiyaddii shalay ku dooratay. Ku soo dhowow, shacabkaagi weeye, ayagaa ku soo dhowaynahaya. Wixii aad u soo qabatay iyo waxaad u soo doontayna aday kaa sugahayaan.
Waxaan leeyahay, maayar, dalkaaga hooyo ood u dhalatay oo aad iyo aad lagu hambalyeynay laguna sugayey, iyo waxqabadkaaga horena loo raalli lagu ahaa, haddana waxqabad cusub iyo sanad cusub aan kaa sugayno. Waxaan kugu soo dhoweynaa, dib baan isku warsanaynaa.
Nabada barwaaqa soorana roob ka da'ay lagaa sugayey. Intii aan sii qabannay oo deegaanka iyo gobolku sii qabtayna waa kuu diyaar, intii aan waddayna waan kaa sugaynaa.
Intii qorraxda taagnaydeen cafisna waa idin weydiisanayna, sababtoo isku karaamaan nahay. Ilaahay inaad naga karaamo badan tihiin baa laga yaabaa, waa naga da'weyn tihiin qaybo ka mida, waa naga diin badan tihiin. Ma aha inaad qorraxaasaa nagu soo istaagtaan. Marka waxaan leeyahay naga raalli ahaada mar kale iyo mar kale. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gobolka roobka Ilaahay siiyey iyo nabadda iyo degmadaba, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa ku mahadsan, waa ku faraxsannahay. Warbixintaan naga sugayseen, annagu shaqaa u maqnayn. Waxaan ka nimid meel liyaa Maraykan oo laga yaabo dad badan halkan jooga inay ku taamayaan inay gaaraan. Baa intaa Ilaahay fursad noo siiyey oo dhowr bilood joognaa kana soo laabanna. Taa macnaheedu waxa weeye mas-uuliyaddii aan hortiinna ku qaadnay oo idiin dhaarannay inaan ilaalino, wa tabarteenna inaan dadaalno. Intaan joognay derbi baa laga soo boodahayey maantao dhan. Waxaa lahaa Soomaalida waa la soo booday, waa la soo booday, waa la soo booday. Meesha saa loo xiisaynaya inaan si kooban uga soo laabanno mas-uuliyadda aad noo dhiibteen, aan wakiilka u ahayn dowladda Galmudug iyo madaxweynaha, bulshadana aan wakiilka u ahayn, taasaa waxaan ixtiraamay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.